Meela laga qarxiyo in la dhaho Farmaajaa ka dambeeyey, Farmaajaana soo abaabulay arrinkaas. Reer Muqdishow, ha isu soo bixinina, ha isu imaanina meelaha. Haddeer waxaa la rabaa qaraxyo loogu talagalay in la dhaho Farmaajaa ka dambeeyey oo waddanka yimid oo Farmaajo lagu soo dilayo baa waxaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Is ilaaliya. Markii dee caqliga saliimkaa la fiiriyana waa macquul weeyaan. Aad baa waxaa lagu soo celceliyaa Farmaajo markuu meesha ka tegay inta Xasan joogay qarax ma dhicin, waxba lama qarxin, magaaladu waa amni. Hadda yaa wax qarxinaya? Dadkii wax qarxin jiray baa madaxe Mahad Salaad baa baalkii taliyihii nabad sugidda. Yaa wax qarxinaya? Abumaahir Alkawaanle baa meesha fadhiya. Yaa wax qarxinaya? Qofka wax qarxinaya oo qaraxa soo gudbinaya waa kee? Saraakiishii wax wada qarxinaysay oo dhan baa amniga fadhiya iyo NISA. Awalba fashilin bay ka ahayd dowladda Farmaajo in lagu fashilinayo in, laakiinse dee waxayse ka fiirin inay dadkii baabi'inayaan, inay dalkii baabi'inayaan, inay ummadda Soomaaliyeed leynayaan bayse ka fiirin. Laakiinse awal Hawiyaa wax qarxin jiray, waxayna u qarxin jireen Farmaajo fashiliya. Kamaysa fiirin shacabkiina aad leynaysaan, daaraha iyo dhaqaalaha burburinaysaan, argagixisadaa la shaqaynaysaan, waxaasoo dhan kamay fiirin. Farmaajo ku fashiliya ahayd. Laakiinse dhammaan sirdoonkii Soomaaliya wuxuu soo ogaaday wax allaale wixii qaraxoo meesha ka dhacay, raggii fulin jiray maanta inay ayagu sirdoonka joogaan. Ma nin baa marka isfashiliya asagu oo isqarxiya? Maanta fiiri, maanta hadduu Xasan Sheekh ka tago oo qof kala imaado, meeshiisuu qarax ka bilaabanaya oo xaqiiqa meeshiisii buu ka bilaabanaya. Suma wallahi, hadduu Xasan Sheekh ka tago oo qof kale uu imaado, tabtiisiibay u rakibayaan. Marka waxaas waa iska sheeko weeyaan. Baalkii amniga magaalada waa la sugay. War ninkii awalba dadka qarxinayay baa haddeerna meeshaan fadhiya. Simple is that. Waa intaas weeyaan. Beesha Habargidir oo qaylinaysa, Xasan Sheekh waa nagu shaqaystay, waa nagu dangaaray, waa u kaambayn garaynay, annagiibuu na barakiciyey, guryihiibuu naga qaaday, waa rafaadnay. Bal Habargidir oo dhawaaqaysa, odayga codkiisa ila dhegaysta. Marka Habargidirey buu ku leeyahay, Habargidirey, wallahi Habargidir, Habargidir dhibaata haysata. Habargidirtu waa dad iska baar karirida weeyaan. Ayagu dee waa iska garanaysaa xilligii dowladda Soomaaliya iyo qaxii iyo wixii bay baar karir iska noqdeen. Meelihii ay ordayeen, mooryaannimadii, miisaankii, balaayadii iyo wixii iyo waa iska baar karir weeyaan. Waa taqaanaa dee reer galbeedka, haddaa bad credit noqotid, bangiga credit laguma siinayo. Habargidir siyaasadda Soomaaliya waa bad credit, very bad credit. Odayga codkiisa ana maqashiinaya, dhegeysta waxaa qayla ka baxaysa.
Aawe, aawo dalka xaduudihiisii? Ma dalka xaduud ayaa waxaa la ii sheegay inay rabaan hadda inay meel qarxiyaan. Meeshaa markay qarxiyaan ay baabi'iyaan na ay rabaan meel Muqdisho ku taal inay qarxiyaan oo weyn, markaasna ay dhahaan Farmaajaa ka dambeeyey. Dad waaweynaa ii sheego madax. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin.
Daahir socdaal maaha cartano, Daahir socdaal maaha.
Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta ah 14 oo maalin Jimcaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkii kan waxaan ka soo jeedinayaa arrimo badan oo kheyladhaan ay ka mid tahay. War degdega ayaa magaalada Muqdisho iga soo gaaray. Warkaa waxaa weeye kooxdii joogtay madaxtooyada oo muqarribiinta ahayd ayaa waxaa la ii sheegay inay rabaan hadda inay meel qarxiyaan. Meeshaa markay qarxiyaan ay baabi'iyaan na ay rabaan meel Muqdisho ku taal inay qarxiyaan oo weyn, Markaasna ay dhahaan Farmaaja ka dambeeyey. Dad waaweynaa ii sheego madaxa. Warkaas waa ku celinaa, dad waaweynoo madaxa ii
Ma odaga waa oday dhaqameed, ma waa oday dhaqameed, ma aha weriye, ma aha.
Ayay rabaan inay dhahaan inta meel baabi'iyaan Farmaajo yimidoo ewelba dadka isagaa lay jiro, ewelba dadka isagaa qarxi jiray, inay dhahaanay rabaan oo dadku dhahaan balaaya ha qaadee, maxaa noo keenay, maxaa noo keenay, isagaa qaraxo wataa, oo ninkaas ay meesha ay dhahaan waa ninkii dadkii laayey, oy meel walba dhigaanay rabaan. Nimankaanu niman balaaya ku dhacday oo iimaan laawayaala oo daalimiina oo injo-oya ka shaqayn jiray. Weligay dad nuucaana ma aanan arag. Waa dad mar hore aakhiradoodii iska tuuray. Alla cuquba inuu ku rid.
Odayga waa bicdiyaanu kule Cartan ma aha, waa oday Habar Gidiira oo Sacad weeyaan.
Arrintaasaa jirta. Dadka Xamar joogow, meelaha ay isugu teginina, kala carara, war kala carara, war meelay rabaan inay gubaan. Markay meeshaa gubaanna ay dhahaan Farmaaja ka dambeeyey. Waa inii sheegay, meelaha aad dhoodhoobanaydiin ku kala taga. Saas ayaa jirta. Waa war emergency oo soo dhacay oo rag aan ku kalsoonaha ay ii sheegeen. Ilaah ugu ogaaw inaan inii digay, Ilaah ugu ogaaw inaan inii digay. Hadday caawa wax dhacaan, hadday berri dhacaan, hadday saa damba dhacaan, ayagaa ka dambeeya. Saasaan Soomaali iyo caalamka u sheegay. Ilaah ugu ogaaw inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegay.
Siciidow,
Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo.
qabiilkiisa ka
Yaa.
Qabiilkiisa ka ogaata, oday Soomaaliyeed baa
Waa sheegaya, isagaa sheegaya, hadduu sheegaya, dhegeyso.
May maantay shireen, waa Habargidir, waa runtiisu, waa Saciid, maantay shireen waaye.
Waad ogaatiin Habar Gidirey, horta waxaad noqoteen
Lahajada Habargidir oo malciga waa
War Saciidow, Saciidow, wax yar waxaan rabaa.
Ha dhameeyo codka odayga, ha dhameeyo.
Okay, haye, haye.
dad kala shaqeeya oon ayaku danahooda shaqo ku lahayn. Maalin kursiga mar waxaa qaata Mareexaan,
War taleefka iga daayadaya.
Marna waxaa qaata Majeerteen, marna waxaa qaata Abgaal. Adunkuna kuwaasaad malxiisya u tihiin. Wasiirisi, agaasimadiisi, maxaa waye, wasiir ku-xigeenkiisii.
Ma qabtaa, ma qabtaa ugaas?
Carsano dee muud galda, nin weyn baa tahay.
Hadda horta hadalka ha dhamaado, hadalka ha dhamaado, wixii kaaga soo baxa.
Hadalka ninka dhegeysadaa caytamina galmud.
Wixii kaaga soo baxa Cartano, ninku isagaa sheegaya inuu nin Habar Gidir yahay.
Horna Calaalka iska daa, nin weyn baa tahay.
Habar Gidir buu la hadlayaa.
Reerka adeerka weeyaana galmud.
Bal horta dhegeyso wuxuu ka hadlaya odaygu.
Waliba leefa lagu daray haddaad doonayso kamaradiisa kuu furay.
Ra'iisul wasaareysi
Muud galiyo.
Ra'iisul wasaare ma leh, cidina siineena ma leh, waxaasna ma geydiin. Dad mar hore fashilmaad tihiin yaa ee waxaad yeelaydiin wasiir baan inii baarbaara, ninkii aniga ila shaqay karaanna ka dhigaa.
Acuud.
Halkaasaad maraydiin, halkaas adinkaana isdhigay, adinkaa isdhigay. Kuwo wax magarada oo inkaaru ku dhacday oo waxba garan ayaa laydinka samaystay. Qolo kasta, nin kasta oo musharaxa ayay agtaagan yihiin. Hadda Saacid kuwa agtaagan, kuwo kale waxay agtaagan yihiin Farmaajo, kuwo kale Xasanay agtaagan yihiin, kuwa Deniyay agtaagan yihiin.
Codka lama maqla miya? Cod ku dar maxay?
Kuwana kuwo kale cusub oo imaanaya agtaagan yihiin.
Waa la maqlaya, caada loo maqlaya sida.
Si fiican baa loo maqlaa.
Ila Allahu, kuwa Shariifay agtaagan yihiin. Waaba saasba.
Habar Gidirta waxba maqal miya?
Eber, eber.
Yaa ku yidhi Isaaq ma Isaaq waa leen waaye uma Daaro Isaaq muxuu lahay Daaro?
6 biloodaa dhiman doorashadii, waana dhace. Xasanna qofuu ka yeeli mee ku darsi, qof ka yeelay ma jirto. Waa geeda madaxla dhac. Xasanna waa og yahay inaan laga yeelay. Dan isiiya, lacag isiiya. Hadda waxay keeneen asagay Faarax Cabdulqaadir.
Ma inta kale wuxuu ka hadlayaa Madaxweyne Xasan buu mucaaradayaa oo dhaliilaya, laakiinse muhiimadda waxay tahay hadalkan aan usoo qaatay odaygaasu wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba hala gaarsiiye arrinkan.
Aan kaa hormaray. Ninka la yidhaahdo
Doona qaraxyo waaweyn.
Ninku ka ooye waa aniga, hadalka meelan lahayn ilaa.
Inaad waa leedahay, waa yar mudka galay, inaad waa leedahay.
Horta hadalkaan dhameeyo, horta hadalkaan dhameeyo.
Siciidaha hadle, Cabdilow, inaad balmuud galbiysa siciidaha hadle.
Fiiri, ninka odayga ah waa oday, waa oday, haa, waxay ii kaadiya, waa oday Soomaaliyeed.
Aan is ixtiraamno.
Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday iyo beesha caalamkaba in codkan la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu yidhi ha isu imaanina dadka Xamar joogow, meelaha waaweyn ha isugu imaanina, kala fogfogaada, kala fogfogaada.
Isaaq waana inaga adkaaday, isaaq inaga qabtay buu yidhi Siciid.
Ma arrinkaa isaa kuma jirto t e visaha waa aadi doonaa ikaa Suldaano, hawshaan waa hawl kale weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa intii qaraxyo magaalada lasoo geliyo, waana arkaysaan wiingan gudaheeda arkaysaan, qaraxyadii baa bilowday, fawdadii baa bilaabatay.
Sheegay.
Haa, Farmaajaa soo noqday. Mar hadduu Farmaajo soo noqday, qaraxyadii baa dib u soo noqday, waxaasaa bilaabanaya. Marka anu waxaan leeyahay, war dadka Ilaahay ha looga boqo, dadka yaan la qarxinin, dadka yaan la dhibaataynin. Farmaajo Farmaajo madaxweyne ma aha maanta.
Siciid, halka hadalka iga sii. Hadalka wada qaadanaysaa.
Ukaadi horta balaamin aawa, hadalka dhameeya, ii kaadi walaal, waxay ii kaadi, hawshu waa adagta caawe. Ninkaas fariin Soomaaliyeed buu ummadda Soomaaliyeed u dhiibtay. Wuxuu yidhi hala gaarsiiyo, war meelaha isugu imaanina, war adinkoo tiro badan ha imaanina, war ha soo bixinina, qaraxyaa bilaabanaya. Waxaana la leeyahay waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ma Farmaajaa la fashilinaya miyaa dadka Soomaaliyeed loo leynaya? Anaga anu arrinkaas waa cambaareynaya xaqiiqatan.
Okay, idib Siciidow, idib Siciidow, idib.
Cartanow, soo dhowow, maxaa kaaga baxa hadalkan?
Siciidow, horta laajada waa dhegaysanay, laajadana waa maqalnay. Dee qof walbaana magacaas ka sheegan karaa. Aniga u malaymayo qof Habar Gidira oo oday ah, ciyaar xataa ma nin weyn, nin kale nin weyn buu ahaa, ayaa intuu Farmaajo u niikiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hiraab la oo in adeerkiisa micnaha fuusa noocaasa ku riixaya, anigu ma aaminsani. Midda kale, ninkan waaba nin calaacalayaba, hebel baa qaata, hebel baa qaata, maxay tahay isuu dhalay. War waxaan Habar Gidirna ma ahan. Fuustadan filladaa soo riixday, fuustadan filladaa soo riixday, fuuday fuustada inay jawaabteeda fuusto kale soo riixdaana maaragtay waajib ah. Niyo Habar Gidirna musharaxiin way leedahay, han way leedahay, tartankaas ummaddaas ula mid tahay. Haddana dee nin in adeerkeena oo hiraaboo laandheeraha meeshaa fadhiya, xilkiisana uma dhammaan. Maalinta xilkiisu dhammaado ayaa maaragtay tartankaas uu noo furan yahay. Wax Habargidir ay maaragtay ka qabtana ma laha. Dowladdana wasiirada iyo taliyaasha iyo amniga inta ugu qiimaha badan bayna ku fadhisaa. Odaygaas calaacalana waa lasoo baarayaa. Kolley nin Habargidir anigu maaragtay hadalkaas ilama eka. Siidaa dhalinyarada kale sii.
Okay. Waxaan rabaa aniga one minute aan kusoo koobaa, engineer, one minute le 30 second aan ku koobaa. Waxaan rabaa hadalkii Saciid ahaa oo ahaa in qaraxyada NATO lagu fuusto lagu riixi doono Farmaajo inay tahay arrin xaqiiq ah oo matiq ah oo mataqaana xaqiiqdiisa wato. Fuustooyin kala soo socdo oo ay ka mid tahay hooyadii, aniga inaan ku digta ma rabo, Ikraan Tahliil, oo aanan arkin waayahan TV-yada aan ka muuqanin, oo gordhow ayadana TV-ga soo fadhiisan doonto, dhihi doonto Farmaajo yimi. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la habarhabaabinin. Mataqaanaa Farmaajo uu Muqdisho iyo intuu waddanka joogay u taray waa la og yahay. Saa aragno haddeertaan dhalinyaro badan oo social media ku jirto waxaa laga dhacdhacsiinayaa in uu Farmaajo qaraxyo iyo dhibaato iyo Muqdisho la soo doontay. Saa ula socotihiin, article uu qoray Maraykanka, xiriir toos ah ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Arsenal iyo qolooyinkan hadda filada haysto, oo ah in aysan waxba qarax Muqdisho ka geysanin oo lacagahooda jiifka ay ku jaqaan. Waana wax xaqiiqa. Anyone with mataqaanaa maskax fiyow leh, they can do their research and they can find out villada Soomaaliya waxaa xiriir toosa ka dhexeeya Arsenal. Waana arrin mataqaanaa hadda bulshada la leeyahay oo Farmaajo yimid oo Farmaajo yimid, sababtoo ah xalayto waan dhegeysanaya livekaada, Siciid, oo qof walbo oo mataqaanaa oo dhallinyaradaanito baraha bulshada ku xiran waxaa laga dhacdhacsiinayaa mentality ah Farmaajo qaraxyadooda. War Farmaajo waa la soconnaa, wuxuu dhisay amniga, wuxuu qabtay tuulooyinkii Arsenal dhan haystay, ciidamadii buu habeeyey, arrimaha dibadduu meel saaray. Qaraxna.
Dee ina adeer macaane, haddii dadkii qaraxii wadayba ay xildhibaano yihiin.
Adaa ku watee, may adaa ku watee, hal su'aal ku weydiinaysaa.
Abti waa dhamaysana abti, su'aalo ma
Su'aal waxbaa weydiinaya, hadalka waan sugaynaa. Cartana waad hadalka adkayso, ninka hadalka ha dhamaysto.
In adeer fikirkaygaan ka hadla. Cartano.
Carad kulaas war baa.
Cartana waa mahadsantaa walaalkay.
Soomaaliya ma tiida?
Cayda jooji.
Mahadsantaa walaalkay Cartan.
Cayda jooji, cayda jooji, nin Soomaaliyeed.
Aniga qabiilka ma hadl.
War wiil Soomaaliyeed ah, cayda ka
Wani ilma adeeryaalo, hadhow markaan dego Markaan dego qabiil waxaad doontaan ka hadla, laakiin aniga waxaan rabaa wax badan baa soo socdo.
dhamayso hadalka. Hadalkaaga dhamaysteen
Farmaajona waxaa waaye silent killer, hadal yar iyo howl badan. Like it or not, the next president of Somalia wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo ka dheeraaday dhammaan qolooyinka xisbiyada ku dhawaaqay wixii la shaqayn jiray. Wuxuu rabaa siyaasad degan, siyaasad ku salaysan mataqaanaa shacab, dowladnimo iyo mataqaanaa waddo wanaagsan. Okay, maxaa hadda la sameynaya marka?
Calaamada TikTok balkabka ii saara. Ugaas, may ma aha hadda topigu ma aha Farmaajo iyo
Waa ogahay, laakiin arrinkaan yaa xoojinaya.
Siciid, hadalka ma qaataa Siciid?
Muhiimadda waxay tahay fuustadan fuustada hadda la soo riixayo.
Saciidow, fuustadan La riixayo lacag badan baa lagu bixiyey, waa runta. Waana arki doontaa waayahan dambe oo dhan ay socon doontaa. Hadalkan caawa iga qoran.
Aya waaya Ugaas, waaye hadalka nasiib, please.
Waa yar mugtagalniya, waa dhammaynayaa. Wiigan soo socdo waxaa arki doontaa dad badan oo aan hadli jirin Farmaajo markuu maqnaa baa hadeerta hadla. Maanta maxaa fuustooyinka la bilaabay? In hooyadii ikradii Ikraan Tahliil iyo filmaanteeda lasoo bilaabay. Dadkii dilay Ikraan Tahliilna waxay haystaan nabad sugidda. Marka waan salaamaya intaysan meesha qabyaalad iyo quran noqonin. Aniga waxaan leeyahay Farmaajo is coming back, like it or not. Hadalkana ku socdo.
Waa mahadsan tahay. War Zihang hala follow gareeyo, realo Zihang follow gareeya.
Waa Siciid. Waraadba oo qolka horta qolka shaashada garaaca ee 700, qolkuna 9000 buu maraya, waa ceeb. Qolkuna 1000 qof buu kusii dhow yahay. Taasi waa mimbarka qolkana taabta. Horta Ikraan Tahliil waxaa dilay Mahad Salaad baa dilay.
Eegan eeguna muxuu yahay Siciid asaga?
Arada dee Galmud horta maxaa
Hadda ninka hadalkiisa ha dhamaysta Cartano, maxaa dhacay?
Adeerow taaban ee Galmud.
Haddaa u jawaabaysa u jawaab ugaas, markuu dhamaysta ka jeexjeex.
Anugu jileca aad baan u necebaa.
Bismillah.
Anu horta nin isaaqa baana si caadiyaad muud u gelaysaa markaan meesha soo galo. Anugu waxaanay rooxan isaaq baan ahayoo nin awood le baan ahay, ka maanta adiga ku ciqaabay baan ahay anugu. Horta midh baan kuu sheegay, markaad Hawiye tahay xabalahaad fagataa, nasabna ma tihid. Sooma waarde waxaa naga geli.
Ma injineerow, injineerow, may ka daadee qabiilka ka daa, siyaasad baan falanqaynaynaa, qabiil hala gaara.
Horta Waaye siyaasadaan galay Waxaan waaye muudiga geli dee aan dhamaysto.
Haddaa may qaadanaysid hadda. Ha, weerarka dee, weerarka dee, ha.
Farmaajo kaade Xabiibulmalaayiin, horta magaca Xabiibulmalaayiin ninka bixiye waa aniga.
Adaa bixiyey?
Anaa kuu sheegaya, wallahi anaa bixiye, billahi anaa bixiyey.
Waa garta.
Facebook baan ku bixiyey magaca media yaalla ee la irsaaqdaba anaa bixiya. Daaroodaamiya bixiya, anuu ma bixin.
Dal xoreeyana yaa bixiyey?
Waxa Magac dunida dal xoray, dal xoreeya anaa bixiyayo. Farmaajaan u bixiye, Farmaaja dal xoreeyaha, magaca Farmaaja lahaa dal xoreeye, muu lahayn Xasan Sheekh.
Xasan wuuba dhacayba, magacaas uu dhacay.
Magaca Farmaajo, Xabiibulmalaayiin iyo dal xoreeye iyo Soomaali mideeyaba Farmaaja lahaa, intaba anaa bixiyey.
Qofka cabsida iska tuurnay Siciid aa sheekaysan.
War inaan ninkan muxuu ii caaye? Waad cabsanteeda u hayaa, ma khamri buu ii iibiyey ninku?
War calaamada TikTok balkabka ii saar hamar, calaamada TikTok qof kastoo ii taataabo.
Nacaska nacasku dhalay gumeedka. Waa nin jilicsan weeye.
Qolkana ii share gareeya, shaashadana ii garaac.
Inaadan gurigiina lagu cabaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa in adeerow, waa run inaad Farmaajo aad ceebtiisa doonaysaan, laakiin Farmaajo waa xabiibulmalaayiin. Saddex magaca Nebi Maxamed buu ka raaco, waa shariif.
Allahumma salli.
Maalintu Muqdisho inaadeerow Siciid ma iska aamusa, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Oo Cartanow, adigu ma maanta Farmaajo ku dhibaysa? Maxaa dhacay Farmaajo yaa?
Waa maxay xanuunkani?
Ma Farmaajo xabiibul malaayiin sax? Waa garta.
No, ninkii wax yar buu dulqaadan lahayo.
Anigoo nin isaaq anigoo nin maya isuban. War ma anigoo nin isaaqabu anigu inuu Farmaajo Somaliland madaxweyne ka noqonayaan aaminsana.
Waa garta.
Waayo xayawaan baa tahayoo Farmaajo inuu talinayaan ogahay, Soomaali inuu mideynayaan ogahay, magacooda iyo karaamadooda inuu ilaalinayaan ogahay. Waa run hadda idinkaa qaraxa samayn jiray. Farmaajo wuu yimi soo maa? Dee horda isqarxiyo isdile.
Laakiin kursiga madaxweynaha ku fadhiisanaya Farmaajo, 7000 oo qarax dhiga. Dadka yaa qarxiya? Idinkaa qarxiya. Yaa dadkiisa dila? Adaa dila, xayawaan ibnu xayawaan adiga ah. Farmaajo waxna ma dilo, waxna ma qarxiyo. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday ahludiina, guri diin iyo guri dhaqan ku soo koray. Laakiin Farmaajaa yimi, adigu isqara Mahad Salaad iyo Fiqi u yeedh, iswada qarxiya, isbaabiya. Idinku baa isdili jiray awal weligiinba. Waryaa, Farmaajo maalintuu ka baxay 780 milyan ayaa bangiga Soomaaliyeed yaalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigu Muqdisho ka degay kiruha, wallaahi oo magaca Ilaahay. Maalintuu dhoofay, magaca Rabbigayga culus baan ku dhaatay, annagoo Isaaqa tigidhka u goynay. Guriga uu Turkiga uu degan yahay maanta, magaca Rabbigayga culus baan ku dhalatay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo maca Somaliland ayaa gurigiisa karaysay. $1 wallaahi inaanu dal kala bixin oo magaca Ilaahaya. Suudhka bilaanigateenka uu idinku yimi ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaga dhoofay Soomaaliya oo magaca Ilaahay. War ma beentayba? Dee dadka runta waa ka naxaysa, because anigu nin hadal kulul baan ahayo. Nin hadal kulul ama sirqaana lagu idhahdo ama waxaana lagu idhahdo ama kale waa xanuun, because anigu runtaan sheega. Anugu ma niikiyo, anigu nin libaax dawarsada ma yihi. Anigu nin media jooga awood ku joogaana, nin aan dawarsan baan ahay. Anigu nin xiniya runta ma qariyo. Farmaajo maanta, Farmaajo gurigu degan yahay kiradiisa yaa bixiya? Annagaa bixina.
Guriga ma Isaaq baa kirada ka Bixiya?
Siciidkaasaa bixiya? Idinkaa bixiya.
Ma Isaaq baa kirada ka bixiya Farmaajo?
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa jecel ninkan.
Waa garta.
Isaaq waan ku dhimanaa ninkan. Because waa qof wanaagsan, waa qof goba, waa qof aan cuqdada qoonin. Midda kale, ninkana wuxuu idhahaa Somaliland waa dalkayga buu idhahda. Wallahi wax kale ma idhahdo.
Waa garta.
Lama dhibaatayn kara buu idhahda. Isaga ma maqashay Farmaajo iyo Abiy Axmed inuu Muuse isu keenay oo Muuse la kuri war maynaga waare walaalaynu nahay, maxaa la isugu keenkeenaya? Ma maqashay taariikhda adduunka? Farmaajo Somaliland buu ugu jeceliyey, Isaaq buu ugu jeceliyey. Iska daa reerkan Daarood, magacooda oo dhan baa goba. Anigu runtaan idiin sheega, waa nin Daarood ah oo xabaale iibiya lama arag taariikhda oo madaxweyne noqday. Waar Siyaad Barre maxaa uu kala tegay dunida? Habeenay maalin wana annagoo Isaaqa ciil qabna waa nala dilay, baalaye hoognayey.
Saciidow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo sawirkooda soo saar oo shiray.
Inaadeerow, inaadeerow, de inaadeerow, alow, alow, taadi maaha adeer, mudgal. Annagoo Isaaqa habeenaya maalinba tollaahi Daarood miyaanu nidhaahno? Daarood baa na dilay ma nidhaahno. Siyaad Barre miyaanu caynaa? Ilaahay ha u naxariistaanu nidhaahno. Rajiim buu ahaa dowladda ma Siyaad baa rajiim ahaa? Maya. Taariikhdaa idinka maqan. Anigu runtaan idiin sheegaya, nin Daarooda Soomaali dhaba wey, meel kastuu joogo ma yaqaano adduunyo, ma yaqaano. Runtaan idiin sheegay, xoolihiisa magaca Soomaaliyeed buu ku dhintaa ninka Daarood oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo nin Isaaqamay soomaanta Somaliland diina war rabul kabca. Dalka hadduu 10 sano uu nin Daaroodi xukumo, gobonnimo iyo barwaaqo iyo ummad Soomaaliyeed oo walaala ah, xitaa Soomaaliba lamid, xitaa caalamka la sheegaya hooyadii wasi lahaa, caalamkan lagu cararayo na dhexdhexaadiya. Laakiin fidna waa inta waxaasi inala joogaan, qoloftaa qoloftu dhashay inta inala joogto guul gaadhi mayno. Haddaad run doonaysaan Soomaalina, Farmaajo maalintuu inaga tegey ciidan baynu lahayn. Waryaa annaga Muqdisho na geeyey? Farmaajaa na geeyey. Isaaq maanu ahayn, weligee maanaa tegin Muqdisho, bahallaanu u naqaanay. Waryaa na geeyey? Farmaajaa na geeyey. War Hargeysa yaa dadka keenay? Farmaajaa keenay. War ummaddu inay walaalta ayaa sameeyey? Farmaajaa sameeyey. War in ummadda Soomaaliyeed mid tahay oo dowladnimada iyo Soomaalinimadu ay laba kala yihiin, war yaa noo caddeeyey? Farmaajaa noo caddeeyey.
War yaa sheegay in dowladnimo siyaasad la isku dili karo, laakiin aan dhig Soomaaliyeed la taaban karin? War yaa noo caddeey Farmaajo? War ciidan baan daawanaynay, war qurux baan daawanaynay, war dowlad baan daawanaynay, war hillaac baanu aragnay. Hillaac ayaa sameeyey Farmaajo. Mee maanta? Maanta anigoo Somaliland ba Dhulbahanta walaalkayba Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta halkan ii fadhiya, waan idin wada xidhxidhaye. Marka aniguma Dhulbahanta guryahayga joogaan xidhxidhaana, ee Hargeysa ay fadhiya, Burco ay fadhiya, meel meel xidhxidhaana oo 20,000 oo boqolaal kuna meel xidhxidhaana intaan xabsiga geeyana anna Dhulbahantaan xidhxidhayo ee waa gooja cadda. Bal gunnimada eega, bal dadnimo xumada eega, bal damiir xumada eega Xasan Sheekh samaynayo. Yacni waxa weeye dadnimadu madaxweynuhu markuu maanta hawadii meeday baabiinay maha weligan macirkeenu isla tagna. Farmaajo shalay qoraal, maanta qoraal buu soo qoray. Waxaan codsanayaa buuri Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland waa inay joojiso buuri wax allaaliya wixii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggeenna, annagoo idinku ixtiraamayna waxaa dowladda Somaliland, annagoo ku ixtiraamayna. Bal hadda ninka halkaa eeg, bal hadda Farmaajo caqligiisa eega. Somaliland waa arrintu maanta. Somaliland waxaan ka codsanayaa inay timaado miiska wadahadalka walaalnimada. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay fasaxdo diyaaradaha, inay soo celiso walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, inay Somaliland joojiso wax kasta oo wiiqi kara dhiiggeenna iyo magaceenna. War waa keen ninkii dalka iyo ma leh, nin ka degay baa leh. Ma xayawaan baa tihin? Farmaajo waa run qaraxay, 7000 oo qarax dhiga Farmaajo ayuba dalkaa qarxay. War waxaan aad maanta haysataan magac iyo nasab iyo sharaf iyo karaamo Farmaajaa sameeyey. Soomaaliya inay magac yeelato Farmaajaa sameeyey. Soomaaliya inay karaamo yeelato dib loo eego Farmaajaa sameeyey. Waa run, waa nin Daarooda wado dhan. Waa run, waa nacaybaad Daarood adigu u qabto. Anigoo Isaaqa Daarood oo xitaa maanta Daarood igu laa waanu ku dilaabaan nacaybkaa qaadi waay. Adigu laakiin waad qabtaa, si xun baad u qabtaa. Anaa kuu sheegay kaawiyow, caadi qabiiliyan baan kugu badheerayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha soo socda waa nin Daarood Ismaaciila oo wallaahi ah, waana Farmaajo oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, anoo Isaaqa kule.
Amiirow, soo gaabiye dowladda hadda joogto iyo maxaa ka dhexeeya iyo Arsenal taas bal taataabo.
Ilaadeerow raalle. Walaalo, walaalo, walaalo,
Bal noo soo gaagaabi hadal.
salaada cishada adigu wada tukanaa, salaada cishana wada tukanaa. Raallaha kuwiina salaada maqrib iyo casri wada tukan jirnay baa wada joogay. Raallaha adigu please, anu kala xishoonna walaal. Haddii mar aanu ku ixtiraamno, mar labaad inaad darro noola timaado waa kugu qab. Anyway, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaan codsanaya dhammaan
Amiir, waxaan ku weydiiyey Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Tiim Farmaajo.
Markaad bixinaysay magaca Xabiibulmalaayiin, ma social mediaad ka dhex bixisay mise waxaad la xiriirtay dowladda Farmaajo u sheegto madaxweyne magacaasa kuu bixiyey?
Facebook maalintu maalintu Nairobi
Balse taariikhdu Xabiibulmalaayiin ku baxday, bal noo kor istaag.
Wuxuu ku baxay isagoo musharaxa maalintu Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta Nairobi la joogay ee musharaxa aanu madaxweyne noqon baan galabnimadii soo galay. Madaxweyne muu noqonin. Nimcaan Hilaac iyo Nairobi baa waxa ku booqday Soomaali oo dhan oo Isaaq leh oo Samaroon leh oo cid walba leh. Dabeetana oo maca Nimcaan Hilaaca fanaanka ay ka mid yahay Hodan Cabdiraxmaan, balaayo oo dhan fanaaniin Nairobi bay ahayd. Dabeetana saasaan u yaraa eegaano Facebook baan xilligaa dee anatoorihiisa ahaa. Dabeetana ninkii inta saa oga baan qaadan kari waayey. Dee ninkan ummaddan oo dhan isugu timi lifeaasoo waa ninka Xabiibulmalaayiinka waa dooran yihi. Muu doornayn oo madaxweyne ma ahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intaan hadlay oo ninkaa Nairobi jooga ee Farmaajo la ydhahdo waa Xabiibulmalaayiin baan idhi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan codsanayaa madaxweyne ayuu u sharxay inay doortaan Xabiibulmalaayinka. Sidii baa lagu doorta.
Xabiibulmalaayiin madaxweyne muu ahayn. Nairobi buu joogay maalintan bixiyey. Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin baa la joogtay.
Aad iyo aad.
Anyway,
marka waa mahadsan tahay. Waxaan u noqonayaa warar badan baa caawa jira.
Ereygaasaan ku gabagabaynaya.
Soo gabagabeen.
Ma ereygaasaan ku gabagabaynaya, ti kale waan aadi doona. Waxa weeye Cabdi, ninka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed, midh baan idinka codsanaya. Soomaaliyay, anugu nin isaa qabaana, Soomaaliga ma diga, Somaliland ma diga. Walaalayaalow, weli Ilaahay baad haysataan, weliga ayaan maanta la dhibaataynin. Inangumeedadii dalka way qarxin doonaan, xumaana ay Farmaajo u maleegayaan nooc walba way u samayn doonaan. Nin afgaaban oo gob ah oo waxqabad badan oo Soomaaliya oo dhab ah oo nasab ah oo geesi ah weeyaan Soomaaliya ninka aan doonano. Qaraxyadana hadday dhacaan, waxa fuqriyey Fiqi iyo Xasan Sheekh. Nimankii qabriyada ka xishoon waaye qarax ka xishoon maayaan. Nimankii qabriyada ka xishoon waayey qabri ka xishoon maayo. Qabri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta nimanka uba Xasan Sheekh Maxamuud TikTok buu yimi, hal daqiiqa akoonkiisa lagu xidho. Farmaajona waa ka akoonkiisa meel walba yaallo oo any minute inaga Soomaali haddaan nahay inu inagala hadlayo. Waxa weeye dhibaato kasta way samayn karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa inaanay isugu tegin oo ay ka fogaadaan meel walba, xeebta Liido, meel kasta oo dhibaata ka dhici karto ummadda Soomaaliyeed ay ka fogaadaan. Xasan Sheikh baa idin qarxinaya, Mahad Salaad baa idin qarxinaya, Fiqi baa idin qarxinaya. Please ka fogaada Soomaaliyay, ka fogaada, ka fogaada. Madaxweynihii mustaqbalka idiin yimi waa laydin dhibaataynaya, ka fogaada, war ka fogaada. Waxaan waa yuhuud weeye.
Aad iyo aad. Codkii baa hal mar ku soo celinayaa.
Waa burcad weeye.
Hal mar baa horta waxaan rabaa dadka inaa update gareeyo. Waa mahadsan tahay warniyow. Gifter weyn oo caawa waxaa nala joogaa ha gifter weyn oo Dashish la caawa filada jooga Zihan, hala follow gareeyo gifterka ugu horreeyey.
Salaamaya ninka. Waa ku salaamayaa Siciid.
War waan salaamaya. What's up, what's up? Waraa Siciidow, Siciidow.
Weligii libaax ii soo dirin, gifter maaha.
Waraa Siciidow, waa wareerdhay.
Mid iima soo dirin.
Siciidow, caada u wareerta wallah.
Ma gifter Dashish la oo nin weynaa baa.
Niyow. Waraa Siciid, laba nin way maqashaa.
Waa ku maqlaya ha.
Gifterka dusha waa kay?
Waa Zihan, ninka halkaa fadhiya waa gifter Dashish la. Wuxuu ii ballan qaaday Sheikhul Kulli dib dambe inaan afka looga xidhi doorin challenge Meel kastuu tago.
Siciidow. Siciidow, Awow, awow, raalliga ahaada. Habeen dambe, habeen dambe Buulka ii taabta.
Ugaas, soo dhawow.
Siciidow, maqlaysaan? Raalliga ahaada.
Musharax baa taa miya?
Odayaasha meesha saaran.
Ma musharax baa taa?
Doorashada habeen dambe, Siciidow, ninkii Ilmahayga ilmihiisu ha yara dhegeysta.
Maxaa u tartamaysaa?
Ninkii odhan jiray Ciise Riyo yidhi ilmihiisu wasa, ereygaa ilmahaagaad wastaa, ninkii gulaabaa ila tartamaya. Haddii Daaro Dahab iyo nasab awow iyo nasab Soomaaliyeed jiro iyo dhiig iyo nasab, ninkaa habeen dambe buul uniiga badiya. Lacag baa haysiinee u buulku niigu badiya. Ilaah baan idinku dhaariyey.
Insha Allah.
Soomaalinimo oo gobonimo ah.
Waa diyaar wey. Codkaa ila dhegeysta marka.
Bes.
Haye, war Amiir ha loo codeeyo, Amiir ha la soo saaro, wiilkaa Zihangna ha la follow gareeyo. War caawa cod yaab leh baa Muqdisho ka yimid, bal codkaan dhegeysta, codkaan ha layla dhegeysto.
Awe dalka xaduudi qarxiyaan ayaa waxaa la ii sheegay inay rabaan hadda inay meel qarxiyaan. Meeshaa markay qarxiyaan ay baabi'iyaan na ay rabaan meel Muqdisho ku taal inay qarxiyaan oo weyn, markaasna ay dhahaan Farmaajaa ka dambeeyey. Dad waaweyna ii sheego madaxa. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta ah 14 oo maalin Jimca ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkii kan waxaan ka soo jeedinayaa arrimo badan oo kheyladhaan ay ka mid tahay. War degdega ayaa magaalada Muqdisho iga soo gaaray.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Kooxdii joogtay madaxtooyada Oo muqarribiinta ahayd ayaa waxaa la ii sheegay inay rabaan hadda inay meel qarxiyaan. Meeshaa markay qarxiyaan ay baabi'iyaan na ay rabaan meel Muqdisho ku taal inay qarxiyaan oo weyn, markaasna ay dhahaan Farmaajoa ka dambeeyey. Dad waaweynaa ii sheego madaxa. Warkaas waa ku celinaa. Dad waaweyn oo madaxa iisir warramay. Hadda saacan ayay rabaan inay dhahaan inta meel baabi'iyaan Farmaajaa yimidoo ewelba dadka isagaa lay jiro, ewelba dadka isagaa qarxi jiray inay dhahaan ay rabaan, oo dadku dhahaan baleeya ha qaadee, maxaa noo keenay, maxaa noo keenay, isagaa qaraxo wataa, oo ninkaas ay meesha ay dhahaan waa ninkii dadkii laayay, oy meel walba dhigaan ay rabaan. Nimankaanu niman balaaya ku dhacday oo iimaan laawayaala oo daalimiina oo injooya ka shaqayn jiray. Weligay dad nuucaana ma aanan arag. Waa dad mar hore aakhiradoodii iska tuuray. Alla cuquba inuu ku rid, Ilaahay cuquba inuu ku rid, say ummad u halaageen. Arrintaasaa jirta. Dadka Xamar joogow, meelaha isugu teginina, kala carara.
Bismillah.
War kala carara.
Wareere, wareere Siciidow, ninka hadlaya ninka hadlaya ma Duur boy miya ninka hadlaya?
Meelay rabaan inay gubaan. Markay meeshaa gubaan ay dhahaan Farmaajoa ka dambeey.
Ya.
Ma Duur boy baa ninka codka duubay?
Waniba waa oday dhaqameed, waa nin oday dhaqameed oo Habar Gidir ah. Wuxuu uga digayaa dadka Soomaaliyeed. Waana arrinkan waa arrin macquula weeyaan arrinkan.
Siciidow, sii daa bal, kala carar uu marayaaye waa
Bal dhegeysa, odaygan waa oday Habar Gidira.
Sii daa bal.
Waa nin nabadoon oo la yaqaan, ummadda Soomaaliyeed buu la talinayaa.
Kala carar kulo.
Bal dhegeysa.
Waa inii sheegay, meelaha aad dhoobdhoobanaydiin ku kala taga.
Yoo dhoobanaydiin.
Saas ayaa jirta, waa war emergency.
Horta ninkaas inuu nin Habar Gidir waa inii caddaa Soomaa, meelaha aad dhoodhoobanaydiin.
Ha ha.
Ha, last namekiisa waaba haysaanba, meelaha aad dhoodhoobanaydiin.
Ha, weliba isagoo laba jeer shidan baa.
Social securitykiisa waa haysaan, meelaha aad dhoodhoobanaydiin kala carara adkaa.
Last four digit waa
Soo dhacay oo raggan ku kalsoon ayay sheegeen.
Weliba Saleebaanna ma ahan, Sacadna ma ahana, waa Cayr ninka hadlayo lahjadan.
Ilaah ugu ogaaw inaan inii digay, Ilaah ugu ogaaw inaan inii digay. Hadday caawa wax dhacaan, hadday berri dhacaan, hadday saa damba dhacaan, ayakaa ka dambeeya. Saasaan Soomaali iyo caalamka u sheegay. Ilaah ugu ogaaw inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegay. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo beesha Habargidir. Waad ogaatiin Habargidiray, horta waxaad noqoteen dad dad kale u shaqeeya oon ayaku danahooda shaqo ku lahayn. Maalin kursiga mar waxaa qaata Mariixaan, marna waxaa qaata Majeerteen, marna waxaa qaata Abgaal. Aduunkuna kuwaasaad malxiisya u tihiin. Wasiirisi, agaasimaisi, maxaa waye, wasiir ku-xigeenisi, ra-iisul wasaareysi. May Habargii ra-iisul wasaare ma leh, cidina siineena ma leh. Waxaasna ma geydiin, dad mar hore fashilmaad tihiin. Yaa waxaad yeelaydiin, wasiir baan inii baarbaara, ninkii aniga ila shaqay karaana ka dhigaa.
Acuud.
Halkaasaad maraydiin, halkaas adinkaana isdhigay, adinkaa isdhigay. Kuwa wax magarada oo inkaaru ku dhacday oo waxba garan ayaa laydinka samaystay. Qolo kasta, nin kasta oo musharaxa ayay agtaagan yihiin. Hadda Saacid kuwa agtaagan, kuwo kale waxay agtaagan yihiin Farmaajo, kuwo kale Xasanay agtaagan yihiin, kuwa Deniyay agtaagan yihiin, kuwana kuwo kale cusub oo imaana ay agtaagan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa Shariifay agtaagan yihiin.
Bismillahi raxmaan.
Waaba saasba.
Bismillahi raxmaan.
Eber, eber, eber. Warkaas Habargidir ha loo tuuro, meelay joogaan ba ha loo tuuro shanta qaaradood. War 6 biloodaa dhiman doorashadii, waana dhace. Xasanna qofuu ka yeeli mee ku darsi.
Qof ka yeelay ma jirto. Waa geeda madax la dhac. Xasanna waa og yahay inaan laga yeelay. Maalinba dowladda uu tagaa, wax isiiya, hub isiiya, ciidan isiiya, lacag isiiya. Hadda waxay keeneen asagay Faarax Cabdulqaadir inay maaragtay ay dhahaan dowladaha waxbarashana siiya ee ay dadka waxbarashada ka gataan. Halkaasaa la marayaa. Wax la hayaana ma jiraan. Waana dad ilmahooday waxooda u shaqayna. Waxaan kaloon ku daba marinayaa dadka Soomaaliyeed, meelaad joogtiinba wax badanaan ila hadlay. War wax badan baan ila hadlay. Meesha xaaladdu mare waad u jeediin. Meesha xaaladda mare waa u jeediin. Meesha isaga kaca. Dalka xaduudihiisii aawe? Aawe dalka xaduudihiisii?
Odayga horta waa oday wadaniya. Waa arkaysaa xuduudo iyo dalkan in la soo galay iyo xaaladuhu meeshay marayaan buu ka sheekeynaya. Marka odaygan waa oday Soomaaliyeed.
Siciidoo ku darso, hoteelada inay ku shiraan waa loo diiday, guriga ku shireen maanta.
Xaqiiqatan marka ninka odayga ah arrin macquul ah oo ummadda Soomaaliyeed ninkii wax garanaya oo dhan in dhagarta la maleegi karo ay tahay baa Muqdisho laga samaynaya. Marka waxaa yaab leh dad raba ayagu shacabkooda inay laayaan, hadhowna ay dhahaan Farmaajaa laayay. Soo yaab ma ahayo mucjizo. Hawiyo walaalayaal, ha isqarxinina, dadkana ha iska laynina, guryahana ha iska duduminina, ganacsigana ha iska jijibinina. Farmaajaa laayey oo qarax dhigay intaad adinku isqarxisaan.
Hadda luuqa hadda la iigu soo qoro, odag waa Afrax adeerkiis baa la yidhi, waa reer Qurdhaa leh.
Waa Habargidir ninkaa, Sacad waayo, oday Sacad waayo, waa la yaqaanaa, waa nabadoon dhan oo beel nabadoon weeyaan, nabadoon beesha, cimaamad iyo koofiyad buu qabaa. Meelaha dhoodhoobanaydiin kala yaaca markuu yidhi baan gartay ninkaas inuu nin Habargidir yahay. Meelaha dhoodhoobanaydiin ku kala yaaca, ha isu imaanina, hana isu soo agistaaginina. Haa, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta
Muu dhameeyey? Muu dhameeyaa? Ma u dhamaada? Okay.
Haa, maya, codku waa dheer yahay. Mar inta dambe dee Dalka iyo dadku ka sheekaynayaa iyo yacni dadkii la barakiciyey, Habargidir Xasan suu ula dhaqmay, guryuhu ka saaray, hooyooyinkood suu u barakiciyey.
Waa wax la dhamay kara maahane.
Ilaahay hadduu kuu idmaayo cod kale inii raacinaya. Marka caawa villadu waa wada cod weeyaan. Salaamun qowlan min rabbi raxiim.
Haddee kanaaba naga fakariye, kan fara badana, acuudu billah.
Ma kanaan ku daraynaa bal.
War bishaaro leh, newska Soomaal, tirada xildhibaanada uu haysto Farmaajo oo cirka isku sareeray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Asujuudu, ashhadu an laa ilaaha, اللهم لك الحمد، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
Siciidow, in wax la falaqeeyo waa talageline.
Adigaa riwaayad noqday.
Niyo horta ninkaan waa faniga. Niyo horta waxay qaato igu qaata meel waxaan marayaa buuraley ah. Niyo horta
Sidaas.
Horta waan salaamayaa dhalinyarada akhyaarta sharafta leh kor iyo hoos. Salaan kadib, niyo horta mid baan idiin sheegayaa. Aniga aan ninkan Habar Gidire hadda hadlayay, niyo horta wuxuu ka hadlay waa xaqiiq wey, waan idiin saaweynayaa. Hadda qarax bay abaabulayaan, qaraxaasoo ah Farmaajo marka uu soo galay Muqdisho qarax baa bilowday. Waadna aragteenoo maalmo dhoweyto hadallada ay ku soo celcelinayaan waxay ahayd magaalada Muqdisho nabad waaye, nabad waaye. Maalin dhoweytana godka Jilacow baa la galay iyo Maama Qadiijo oo 20 sano aysan argagixisada gelin, waa Villa Soomaaliya bartankeeda. Okay, maxaa keenay haddaba ayadoo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ay argagixisadu qabsatay, maxaa keenay in ereyga ay mar walba ka hadlayaan inuu noqdo keliya Xamar saan waaye, Xamar seef waaye inay dhahaan, ayadoo godka Jilacow aanu ognahay in 2 maalin laga dagaalamayay 2 bilood 20 beri ka hor? Taas macnaheedu waxa weeye, anaa hadda idiin sheegaya, ninka qaraxa wada horta Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan jaanis ama maskax uu ku alifay inuu qarax sameeyo. Waa Xasan ahaan Ama guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Fiqi ma leh maskax uu ku allifo inuu qarax sameeyo. Waa ninkaa meegyahanka ah oo anytime dhooqaysanayo. Haddaba yaa qaraxa bilaaba? Yaa qaraxa sameeya? Yaa qaraxa daba socda? Waa Mahad Maxamed Salaad wey. Bal hadda hadalka si fiican u dhegeysta. 2000 oo qof ku dhowaad baa, 1200 baa daawanayso. Qaraxa waxaa samaynaya Fiqina ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuudna ma ahan. Ma leh qofka bini'aadanka ah ee waxaan ku howlan waad garan kartaan. Tusaale idin tusayaa. Mahad Salaad xilkaa laga qaada. Maalintii laga qaaday, maalintii laba ka ahaydna waxaa la qarxiyey Jasiira Hotel Elite. Waad la socoteen. Waa tii hataa xeebta dadkii ku dabaalanayey oo masaakiinta shacabka la laayey. Waad garanaysaa, soo ma? Qaraxii markuu dib u bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lala hadla. Waxaa la yidhi, haye, waa bilaabata baasha sheekadii, waa la soo celiyey. Xaggeed ku aragteen qof NISA laga qaaday oo qaraxyadu markay bateen bateen haddana la soo celiyey? Qaraxyadii haddana iska joogsama adduunka kaba dhic. Mahad Salaad ma computer baa? No, waa qof shaksi ah oo seexanaya, soo kacaya, dan leh. Okay, haddaba maxaa dhacaya? Dowladda Maraykanka, United States of America, Mahad Salaad ma imaan karo. Turkiga ma tegi karo. You know what? Waa argagixisadu si toosa oola shaqeeya, way ogyihiin sirdoonnada caalamka. Xaggeed ku aragteen qof inta xilka laga qaaday isla markiiba qarax bilowday, bam bam bam? Xasan Sheekh Maxamuud markuu naftiisa u yaabuu soo celiya, haddana qaraxii si automatic u joogsaba. Fiiriya, bal dhegaysta. Marka ilmaad realo, annaku ma nihin dad cawaan adee. Maxay tahay hal qof oo xil laga qaaday oo qaraxii bilaabanayo, markii loo magacaabana joogsa? Waxa weeye ayadoon howlgal la samaynin, ayadoon ciidamo la maalgelin, ayadoon waxa weeye la baarin guryaha magaalada Muqdisho, koontaroolada, ayadoon ciidamo dheeri ah la dhigin, ma jirto. Isla markiiba qaraxa bilaabanaya dee. Marka mid baa idiin sheegayaa, Mahad Salaad caadi inta loo soo qabta lama xiri karo. Okay, toosna wuxuu ugu xiran yahay argagixisada arxanlaawayaashoo dhiigga bini'aadanka waxaysato. Mahad Kaaratee nin la yidhaahdo oo ay qaraabo dhow yihiin buuna ku xiran yahay. Adigu haddaad baqaysaan, anigaan baqan oo xaqiiqda sheega. Marka ilmaadareyaalow, way caddahay. Mahad Salaad hadduu bilaabayaa. Maalin dhaweyto haddii uusan ka dhicin, maalin dhaweyto waxaa arkayay xildhibaano asagoo leh madaxweynaha Galmudug ha layga dhigo. Arrimo noocaas ee Xasan Sheekh Maxamuud iskugu dhaceen, arrimo noocaas hadduusan oga dhicin ninka la yidhaahdo Mahad iyo kooxdan Damuljadiid ee argagixisada ah, qaraxa way bilaabayaan. Laakiin haddaba maxaa dhacaya? Waxba nagama gelin. Hadday qaraxu asagu uu qarxinayo, asagiioo amniga jooga hadduu qarxinayo, wallaahi oo bilaahi baysan Farmaajona hor istaagaynin, sharax kalena hor istaagaynin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa 18 gobol, awood qaybsi baana halkaa lagu joogaa. Qof walba waxaan ii hada banaanka keen. Ha qarax baa bilaabayaa, bum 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 bum, ma soconayso. Muhiimadda waxa weeye way bilaabayaan, haa, way samaynayaan, way samaynayaan. Sababta aan idiin sheegayaa, maalin dhaweyta waraaq bay soo qoreen, waxay dhaheen aeroboorka dad badan ma geli karaan. Okay, waraaqdii ay soo qoreen social media la wareejiye. Markay arkeen inuusan Farmaajo magaalada Muqdisho ka celinayn waraaq yar, maxay bilaabeen? Waxaa la sameeyey, nin baa qamiis loo soo xiray. Waad aragteen baan u malaynayaa aeroboorka Aadan Cadde oo looga kala cararo. Xitaa diyaaradihii Imaaraadka ka imaanayey oo Dubay tarasadka ku ahaa dib bay ka laabteen. Waxaa la yidhi nin qamiis wata oo qarax ku xidhan yahay baa aeroboorkii bartankiisa dhex cararaya. Ha qaybtiin way kolley way la socotaa, oo waa tii hataa Cali Qarax Quuta uu soo dhigayey aeroboorkii laga kala carara. Dib u gala Cali Qarax Quuta beydkiisa ninkan iyo baalkiiw. Marka falsafadda noocaan oo argagixisada lagu kaambeyn garaynayo, horta Soomaali way fahantay. Waxaa kuu soo haray islaantii gabadhii ii sheeg magaceeda, Ina Tahliil, marxuumaddaas. Marxuumaddaasna waxa ay ku maqan tahay Mahad Maxamed Salaad. Haddana wuxuu bilaabay inuu gal dacwadeedkii furo asagoo u dan leh Ninka la yidhaahdo Khayre iyo Fahad Yaasiin oo isku daaban, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, labada wiigoo soo socda waxay rabaan inay maxkamad u soo dhejiyaan. Waadna ogaan doontaa, hadalkayga meel ku qortay ah. Labada wiig ee soo socda waraaq bay soo diri doonaan ay leeyihiin waxa weeye heer maxkamad baa la isla aadayaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaasna way socotaa. Marka waa la isbartay, argagixisada dadka la shaqeeyana waa la yaqaanaa. Annakuna ma nihin dad ummi oo cawaan ah. Farmaajona gurigiisii buu joogaa iyo magaaladiisii joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa marti ah Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii la fiiriyo, oo aaday baa ku dhashay. Hadday noqoto wax isku darsina, Farmaajo maanta 15 degmo oo reerkiisu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ka talisa.
Hadde waa idin salaamaya, haddaan soo galay, waa idin salaamaya.
Dhamayste haa, firi, dhalinyaro waxaan arkay Daarood ah oo baqanaya, nyanyanyanyada ku haya oo dhalinyaro.
Professor Doobiyo, soo ururi odayaasha kalena aan gaarsiiye. Shaashadda ii garaaceen.
Dowladnimadu 18-ka gobol bay ka dhex isku dhiib. Xasan Sheekh Maxamuudna 4 bilood baa u hartay. Garaarahiya, garaarahiya, Xasanow, waad ka soo baxaysaa qolka aad ku jirto, halkaasaad nacaysaa, doorashaana la gelayaa. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Waxa idinla hadlaya waa Doobiye is not easy. Doobiye is not funny one or two. Doobiye ma ahan biyo lagu dabaalan karo. Siyaasiga weyn ee East Africa abla ableeye siyaasaddeeda rogroga sida gabar uguba. Waa mahadsantiin.
Allahu akbar, waa mahadsantiin. Hal mar waxaan inaga codsanayaa live memberkan ii taataabta, shaashadana ii garaaca. Caawa horta warka villada yaalla waxaa weeyaan oday dhaqameed Soomaaliyeed oo beesha Habargidir Sacada baa wuxuu ka digay arrin la maleegayo oo loogu talagalay in qaraxyo Muqdisho laga fuliyo, lana dhaho Farmaajo maadaama uu yimid, Farmaajo qarax quute baa qaraxyadan ka dambeeya. Dadka wixii qarxin jirayna waa Farmaajo. Farmaajo mar hadduu soo noqday qaraxyadii baa bilaabanaya. Horta anu mid baan rabaa inaan sheego. Maanta amniga Muqdisho ka jira mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh kana shaqeeyey ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Hadduu ku fashilmana asaga ku ceebaysan, hadduu saxana asaga bahalkii iskala ammaanteeda. Sidaasoo kale dowladdii Farmaajo amniga caasimadda waxaa mas-uul ka ahaa Fahad Yaasiin. Wax allaala wixii ka dhacayna Fahad Yaasiin bay korka u saaran yihiin. Arrinkaas waa caddaa, soo ma? Waxba yaa la isku khaldin. Hawshaan hawshii Fahad Yaasiin uu waday weeyaan. Fahad Yaasiin waa inuu asagu intuu imaado uu dhaho waxaas iyo waxaas baan markaan agaasimaha ahaa nabad sugidda, saas iyo saasaa dhacday, halkaas iyo halkaasay ka dhacday, amnigu saas u sugi waayey. Amniga waxaa suga sirdoonka una xilsaaran, mas-uuliyaddeedana iska leh. Wax allaala wixii maanta amni loogu fadhiyo Muqdisho, wixii amni darro dhaca iyo wixii amniyaba waxay aab iyo hooye dhahayaan Mahad Maxamed Salaad. Tii shalayna dee ninkii sirdoonka ahaa bay noqonaysaa. Hawshaas waa hawshaas weeyaan. Anigu niyahow markaan maskaxdayda fiiriyey maanta 2025, war horta hambaliya sheekhu kuley caawa waxaa yimid gifter dashiishla ah Zihang.
Marka ma gifter digshaad igu hambalyeynaysaa? Malaayiin baa joogay.
De horey uma arag de weligii qof gifteroo dashiishla anu horey uma arag xaqiiqatan.
Maya, haddaan adiga waxba kuu dirin arki maysid.
Ama ugu cusub yahay, waxa kugu cusub soo mucjiso maaha. Aniga gifter dashiishla anu horey uma arag oo xaqiiqatan.
Siciidow, waa idin salaamay.
Ma ninka horta follow gareeya, nin cabsi cabsiya weeye.
Follow gareeya Zihang, follow gareeya.
Qaabku ii salaamay. Yo yo yo, war si haag follow gareeya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, follow gareeya.
Every 5 minutes dadka xusuusi sheekhow, maadaama lagaa qurxiyey sii daa xusuuso.
Qulaxan oo la isugu duceeyaha qolkaana lagu yimaadaa dadka qolka waa diraa lamana duceeyo.
Meeshan Kulle isuguma follow gareeye. Dee waa caadi ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waradha idinka maxaa culays idin haya?
Marka Ma iisug sheekhow, aan qaatay inaad
May ma kun baa qof lagu follow gareeyaa qofkan baala ku
Maya, war hadduu rabo ha follow gareeye, free la isku follow gareeya. Ducadan macnihi kun minigaa la isku duceeya. Soomaalida naga hadlaya wadada wax noo diri jiray, ducana laguna baxri jiray ma marka taas waa taas.
Intaa xalay ku hadlaya oo meel ku qorata miya?
soo baxo In loo duceeyo waajib buu leeyahay hadduuba gifter
Wareer Siciid laba nuuc odagu Odagu intii xalay miyuu meel ku qortay intaan aarka ciideed lahaa inta annaga hore isku dhaliyay ereyo cusub oo qaamuuska ku cusub la imow ugaas.
Taas wax kale. War fiiri niyow, adoo horta Moogtahay aniga hadda qof Soomaaliyeed dish la koobi garay maxaa lagaa koobi garay?
Maxaa ku helay? War falow gareeye. Falow gareeye si
Talent dish hadda xun talent maya shiishidan kaa koobi karaynaa.
Giftarkan dashiishee annaga qulux quluxda nagu dhufanaya muxuu ahaa? Shakulina kunku ku dhufanaya.
Marka maxaa rabtay?
Harti goormuu saas ugu bareeray?
Hal erayaan rabaa horta inaan
War anigu giftar caddaanka, war giftar anigu haddaan helo.
Sida ra'iisul
Maya, laba erayaan leeyahay, waa gadaal ka kaftamaynaahay. Niyo horta waxaan rabaa ninka la yidhaahdo wiilkaas dhallaho oo sagaareystaan rabaa inaan hal war ka daba tago kiisa. Niyow, waxaa la rabaa marka aad hadlay ood bulsho u timaado inaad xoogaal tahay. Haddaan qaldamana waa isaxa kartiin. Horta ninka la yidhaahdo Farmaajo waa madaxweyne dalkan soo maray. Wadankii asiga shalay laga bedelay ayuuna joogaa. Ninkii ka bedelay sidii looga bedelna dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin sow amnigu ahaa. Maantana asaa markhaati ka ah amnigu sow yahay magaalada Muqdisho. Farmaajaa markhaati ka kacaya in magaalada Muqdisho amnigeeda maanta laysku hadlay karo, 100% ay tahay caasimadaha adduunka ay la tartamee. Ninka la yidhaahdo baashaalka iyo isu socodka iyo nabadda ka jiran shacabka iyo jawiga magaalada Muqdisho laga dareemay. Soo labo istaafo wata, baabuuran xabadu karin aan wadan, baabuurkiisa dhal asuu gacantiisa ku wata, maqaayaduu rabo ka kafaayeeya, meel alla meeshuu tago, meeshuu rabuu tagaa, shaahiisuu soo cabaa. Farmaajaaba ka marqaati kacaya in Xasan Sheekh amniga caasimadda uu soo hagaajiyey, laguna kalsoon yahay, layskuna hadlay karo. Taas waa taas oo macnihii uma baahnaba, shanta Soomaaliyeed waa ogta. Qaraxaa dhaca iyo qaraxaa dhici doona iyo qarax dhici ma waxa la yidhaahdo, annagu wixii dhaca Ilaahay subxaana watacaala ha yaqaan, laakiin amniga Mahad Maxamed Salaad waxbuu ka qabtay, shanta Soomaaliyeedna waa ogta. Ninka kaamirooyinka daadsaday, sirdoonka ballaariyey, caasimadda sugay, dee caasimadaha waaweyn adduunka wax ka dhaca. Intaas maxaa ii dheer? Hadalow sheegay been ah oo barabagaana. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Khayre iyo waxaa maxkamad lagu furaa asbuuca soo socda iyo ninkii kale maaqaane iyo taliyihii nabad sugidda. Waa been arrinkaas, maxaa yeela waxoogaalba maaha, fake news waay. Khayre ra-iisul wasaaraha ma ahayn Ikraan markii la dilay Roob la ahay. Horta inuu ogyahaa la rabaa qofka uu xoogaal yahay. Khayre horta Ikraan waaba nooleedba, maba ahaynba ra-iisul wasaare. Ayadoo nool oo shaqaysanaysa oo nabad sugidda u shaqeeya ayaa Khayr xilka laga qaada. Qofka marka aad dhegaysanaysiin oo macnihii ma habeen kasta inta yimaado, macnihii inta sagaar dhalina soo cuno dadka wuxuu sheegay oo aad ka dhegaysanaysiin, horta dhibkaas uu leeyahay. Marka qof nool oo shaqaysane oo shaqaale dowladeed nin xilka laga qaada, maxkamad ma loo saari karaa? Maxuu u dhintay? Malakamiid ka dila? Ma mas-uuliyadu haay? May. Ma ra-iisul wasaare u haay? May. Xataa qofka ra-iisul wasaare ma yaqaan. Marka waa un qof maskaxda ka martay.
Oo Ikraan xilligii marka waa xilligii miyaa bahalkii muxuu ahaa ninkii kale?
Xasan Sheikha Maya, xilli fiiri, xilligii Roobley dhimatay.
Rooble.
Dadkuna waa ogyihiin.
Sax.
Haa, Rooble ra-iisul wasaare, khayr xil maba haynba. Marka muhiimaddu waxay tahay warka doobiya intaasoo u dhimaha qofka xogaalba maaha. Dadka Soomaaliyeed ma ogyihin, 90% way ogyihiin. Marka arrintaas Mahad Salaad maxaa soo heray? Mahad Salaad ee amniga caasimadda Muqdisho sugay. Hadduu Shabaab yahana Shabaab duurkuu ku jiraa, duurkuu geli lahaa. Annagu mana ogin sirdoonku wuxuu ka shaqeeyay iyo cidda ula xiriiray iyo wixiise, laakiin haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, inta caafimaad qabta, amniga magaalada Muqdisho ee Mahad Salaad sugay in looga mahad celsho. Quruxda caasimadda maanta ka muuqata ay ila tahay in lagu dhaliilo oo asagoo amniga saas u sugay ee caasimadda nabad ka dhigay maanta la yidhaahdo amnigiyuu sugay. Markuu amniga sugay marka waa Shabaab. Shabaab amni ma sugay. Amni shabaab hadduu qalqali karo adduunka oo dhan buu kula tartami lahaa inuu caasimadda amni darra ka dhigo. Shabaab haddii lala heshii karna Xamar dhib kamaba dhicin. Shabaab qof ma dhowro, wuxuu arka waa dilaa. Xamaraa amniga Shabaab dhimasho kurtooda in la laaya uga daran. Haddii Xamar amni darre ka samayn kara, xataa haddii gabarta horri kumudi karaa waa kumudi lahaayeen. Meel kastay u mara inay amni darre ka dhigaan. Marka waxaa weeye waxaas beenta iyo barabagaanka tukulush timir gaari waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu halkaan uma imaan inaan caayno. Waa madaxweyne dalkan soo maray, waxuu qabtana dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Dadka bini'aadmigaahuna isku mid maaha. Farmaajo waxna waa ku fiicnaa, waxna waa ku xumaa. Arrimaha dibadda iyo xoogaa booloxoofta iyo erga Qaramada Midoobay raacdeeye iyo waxaas xoogaa kor haddii laga qoofaalka guud haddii laga fiirsho xoogaa waa qoofal fiicnaa, laakiin hoostuu ka duleelay amniga iyo amni darrada caasimadda iyo Macnihii arrimaha bulshada hoose iyo waxaasuu digada ku ah, qarxu roob ku ahaa, dadku jidadkay ku dhimanayeen, dadka iyadoo la dilahaa la duubi jira magaalada Muqdisho xilliga Farmaajo, dad xasuustaan. Argagax fiideo la soo geli jira qofka la dilayo, askarta dowladda iyo iyadoo la dilaya la duubi jira, bum bum bum, qoftii cararo dhacaha lasoo duubi jira, sabraha bulshada xataa la dhigi jira. Qoryaha waxaa ugu xereey ee lagu dilo dadka, wallaahi beena qabta, argagaxa Muqdisho ka jiray mid la masaajidka qofta ku degta, bum, minka meel fadha, bum, askariga shaqada ka tagay, dhow, iyadoo la duuba asoo gees gees u dhaca laga daba taga, macnihi iyadoo shaah lacaba marfashida anta loogu taga dhu. Wallaahi waa la ogyahay, wallah dadka dhan way yaqaaniin Soomaaliya, argagax xunaa ka jiri jira. Maanta Mahad Salaad waxaas gacanta ku dhigay. Qofka Soomaaliyeed caasimadda iyo gobollada ku xeeran iyo inta dowladdu ka taliso meeshuu rabo inta meel bucaadata uu iska seexdaa. Maanta waana ku nabad qaylay, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Inta ka shaqaysay waa ku mahadsanta. Namaya marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta baratiin in la ismucaaradaha waa meel.